Axmed Madoobe waa lagu qasbanaaday in la hoos tago, weliba la aqbalo doorashadii 25-kii November 2024 Kismaayo ka dhacday. Wixii la aflagaaday jiray iyo dadkii beenta loo sheegay, Axmed Maxamed Islaam iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya hadda waxaa ka dhexeeya waa hal wado oo keliya. Waa ku qasban yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqbalo doorashadaas. Madaxweynaha Jubbaland inuu yahay Axmed Madoobena cid ka baryaysa haba yaraatee ma jiro. Imaaraadka Carabtana waa tii ay amarka siiyeen shirka koowaad ee golaha wadatashiga qaran ee la qaban doonana Axmed Madoobaa soo fadhiisanaya. Waxaan dul istaagi doonaa waddadii iyo dhibkii Axmed Madoobe loo geystay, aflagaadadii iyo gefkii madaxda qaranka ay kala dul dhaceen Axmed Madoobe. Haddii aanu aragno ayagoo wada fadhiya, maxaynu ku tilmaami karnaa Xasan Sheekh iyo Xamse? Haddii fashil aada maqashay, wuxuu ka bilowdaa ku dhammaadaa Xasan Sheekh Maxamuud. Weligay ma arag madaxweyne ceebtan uu maanta ku jiro xitaa mid u dhow mar uun cagaha la galay. Dhiiqadii uu sheegi jiray maanta isagaa ku jira Xasan Sheekh. Axmed Maxamed Islaam waa siyaasi, waa dagaalyahan, waa nin adkaysi badan, waa qof dulqaad badan, waddo saxana ku taagan. Ugu dambaynna waa la hoos tagaa qofkaas. Militaria lagu weeraray, waxbaa looga qaban waayey. Qabiil ahaan baa lagu weeraray, waxbaa looga qaban waayey. Waxa la isku dayay Gedo iyo isaga in layska hor keeno, waa lagu soo fashilmay. Mareexaan way iska diideen inay Ogaadeen duulaan ku qaadaan. Meel kastaba qarib baa ka yimid. Ugu dambayn wadaadkii dhutinayey waxaa lagu qasban yahay inuu shirkii golaha wadatashiga qaranka uu soo fariisto. Waxaan kula wadaagi doonaa marka xog iyo faahfaahintii ugu dambeysay barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, waa channel wixii jira shaaca looga qaado. Sidaa darteed kusoo dhawow channelka, dulqaadka badi, runta adigaa u baahan, iyadoo kuma baahna. Xaqiiqda maanta waa lama huraan, xalla lama heli karo haddaan xaqiiqda la isku sheegin. Wixii jira ayaan anigu dadka indhaha ka saaraa. Soo dhawaada channelka, subscribe ii saar haddii aad ku cusub tahay. Haddaad hore ila joogtay, mahadsanid. Soo dhawow. Madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweynaha xaqa ah ee Jubbaland, doorasho ayuu qabtay, dadkiisiibaa uu kasbaday. Waxaa la yidhi maya, Axmed Madoobe waa Al-Shabaab, Axmed Madoobe waa argagixiso, Axmed Madoobe waxa weeye waa dembiile qaran. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay amartay in la soo xiro, ciidamadii qaranka ha la qaado, Raaskabooni ha la geeyo, dagaal ha la isku dayo in Kismaayo lagu qaado, halkan ha laga cararo, Nairobi ha la tago, ha la isku dayo Kenya iyo Axmed Madoobe in la isku diro, Imaaraadka ha loo cararo, ha la isku dayo xiriirka Imaaraadka uu la leeyahay Axmed Madoobe in la jaro. Waddo aan Axmed Madoobe loo marin haba yaraatee male. Xitaa waxaa la isku dayey kuwa caadaqaatayaala oo ogaadeena in loo adeegsado Axmed Madoobe, laakiin dhammaan waxay kusoo dhammaatay fashil, dhammaan waxay kusoo ilaatay guuldarro. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu safar ku tegay Imaaraadka, waxaana la soo amray Axmed Madoobe shuruud la-aan inuu aqbalo maamulkiisa. Xasan Sheekh wuxuu kula soo noqday kuwa isaga la shaqeeya la taliyaasha u ah, wuxuuna yidhi lama huraan Axmed Madoobe inaan hoos tagna nala amray, Imaaraadkuna wax ay noo qabanayaan ma jirto annagoonan Axmed Madoobe la heshin, dowladna garab istaagaysa ma helayno, Axmed waa naga adkaaday, maxaan samaynaa? Markaasaa lagu heshiiyey isaga iyo saaxiibadii in Axmed la soo dhoweeyo, dhagaha laga furaysto qayla dhaan kasta, dadkii shalay Xasan Sheekh iyo Xamse ku taageeray dagaalka Axmed Madoobena meel cidlaa looga dhaqaaqo. Axmed waa lama huraan, fariintii waa loo gudbiyey. Waxaa la yidhi nin annaga kuma haysano, dhowaanna wax alle iyo wixii culaysay saarnaa Jubbaland waa la qaadayaa, shirkii golaha wadatashiga qarankana waa la qaban doonaa. Weliba waxaan idin xaqiijinayaa in loo gudbiyo oo la yidhi shirkii golaha wadatashiga qaran kasoo qaybgal. Wuxuu yidhi hadduunan Muqdisho ka dhacayn shirkaas waan imaanaya. Waxay u badan tahay in Dhuusamareeb lagu dhigo, meel kale hadda loo la geyn kara ma jiro, Baydhabana meel la tegi kara ma aha, Jowharna warkeed badaa, Muqdishona Axmed Madoobe waa iska diiday. Marka waxay u badan tahay in Dhuusamareeb lagu qaban doono shirka golaha wadatashiga qaran oo adiga haddii Abriil.
Dhexdeeda la qaban kolley uun inta aan la gaarin 15-ka bisha shanaad, sanad guurada saddexaad ee doorashadii Xasan Sheekh ayaa laga soo horumari doonaa. Waxaana dhici karta xitaa doorashadaas sanad guuradeeda in lagu beego oo ay ka soo muuqdaan xafladda Muqdisho ka dhici doonta. Axmed hadda waxaa lagu cadaadinayaa inuu Muqdisho yimaado, isaguna ma ogola, Dhuusamareebuu haystaa, laakiin shirkii golaha wadatashiga uu imaan doonaa. Waa laga adkaaday Xasan Sheekh, waa laga adkaaday. Anigu goormaan idin sheegay, goormaan idin idhi qofkan garab istaago waa guulaystaa? Goorma, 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 goorma? Weligay Ilaahay iguma ceebayn. Mar kastana sababta qofka aan garab istaago u guulaystana qofkaas xaquu ku taagaya. Aniga qof xaqdarra kuma garab istaago, waa sababta guusha keenaysa waay. Marka Axmed Madoobe maalintii dagaalka lagula jiray oo qayladhaantii la ogaan la waday, ciidamada la geynayay Raas Kambooni, anigu si bareera ayaan u qirtay oo u iri Axmed Madoobe baan la safanahay. Maantana libintu hoostaydii taallaa, waa Ilaahay mahadii libintaasi guusha keenay. Waxaan si fiican u dabaaldegi doonaa shirkii golaha wadatashiga markuu kasoo muuqdo, iyadoo lagu qasban yahay Axmed oo madaxweynaha Jubbaland. Waxay ku timid Axmed xaquu ku taagnaa, Xasan Sheekh iyo Xamsana xaqdarray ku taagnaayeen. Marka sideedaba nin gardaran ma guulaysto, waana sababta keentay. Madaxweyne Xasan Sheekh fadeexadii ugu xumayd baa maanta weji fiiq ku ah. Waan ogaa inuu ceebtaan la kulmi doono, sababtoo ah hadal aan fiirsi loo oran iyo caano aan fiiqsi loo cabin feerahay waxyeelayaan. Waxaa muuqata loo joojin maayo, laga yeeli maayo, iyo kibirkii waa lagu jabay, waa lagu fashilmay, meel xunay taagan tahay. Xaqdarrada lagu hadlo dhib bay leedahay, in laga digtoonaadaa fiican. Haddaan laga fiirsanna wax badanoo ceeba ayaa lala sii kulmaya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisuba fashilkaasi ku jiraan, laakiin sharuudo ayaa jira Axmed Madoobe uu wato oo ay ugu badan tahay in sharuudahaasi la tixgeliyo. 100%na waxay u badnaanaysaa tillaabooyinkii la qaaday inay dowladdu magdhow ka bixiso ciidamadii Jubbaland ee lagu dilay Raas Kamboni. Xasan Sheekh wuu lacagaynayaa askariga Jubbaland difaacayay ee geeriyooday, diyada Xasan Sheekha bixinaya dagaalkii Raas Kamboni, maxaa yeelay isagaa duulaan ka qaaday. Wax alle iyo wixii waxyeello ah ee soo gaaray reer Jubbalandna magdhowgeeda Xasan Sheekh waa horumaris, lacagtaas wuu bixinayaa, waana waajib dastuuri ah, waana mid u baahan bulshadu inay wax badan ka ogaato. Qof kasta ha ogaado Jubbaland carqaladihii intii la waday, cunaqabatayn ha ahaato, dagaalkii tooska ha ahaado, Xasan Sheekh magdhow wuu ka bixinayaa magdhow. Maxaa yeelay raalli ahaw oo qallayla qofka qaadanaysa malaha, raalli ahaw oo qallayl ah qof u baahan oo qaadanaysa haba yaraatee ma jiro. Marka runtaa la isugu imaanayaa. Axmed waa la hoostagay, Axmed waa loo hoyday, Axmed Madoobe jilbaha la haystaa. Anigu waan ogaa waana aaminsanaa inuu Axmed adkaan doono. Dadka aan aqliga u saaxiibka ahayn baa loo garaacayay durbaanka beenta mooyaane, xaqiiqda inuu Axmed guulaysanayo shaki igagama jirin. Wixii kusoo kordha waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.